Qaar ka mid ah dhalinyarada bariga Berbera ayaa eedeyn u jeediyey wasiirka macdanta Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Xamse Axmed Ciid.
Qaar ka mid a dhallinyaradii aqoon-yahanka bariga gobolka Saaxil oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxay dhaliila u soo jeediyeen wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka loo yaqaano Ceelbaxay, deegaankan oo hoos yimaada magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil. Sida ay sheegeen, deegaankan ayaa waxaa laga helay macdanta loo yaqaano jeedhka, iyagoo sheegay inaan macdantan guud ahaanba aan loo soo marin sifo sharci ah, waase hadalka u dhigeen. Waxayna baaqu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxayna yidhaahdeen sida.
Haddaanu nahay dhallinyaradii iyo waxgaradkii ka soo jeeday deegaanka gobolka Saaxil, waxaa gobolka Saaxil jiidiisa bari, gaar ahaan degmada Ceel Baxay, in wasiirkii macdanta Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu tago, uu yidhaahdo waxa weye barnaamij baa halkan aan ka dhigayaa reer miyigiinaasi oo lagu qiyaasi karo, aan odhan karo rag 3000 oo nina ayaa buurtaa geli jiray ama 2500 qiyaas ahaan, runtii kana wada faa'iidaysan jiray oo maciishadoodii iyo nolol maalmeedkooda ka raadin jiray. Waxaa dhacday inuu wasiirka yidhi hawsha tan jaynaan keenayaa, cid baan u xil saarayaa, idinkuna waxa weeye waxaan idiin soo qorshaynayaa in kooban 200 oo qof baa qaadanaysaan, deegaankiinuna sidaa u qaybsanaysaa idinkaa og. 2da boqoloo qof buurtaa waa la buufinaya, sun baa lagu buufinaya, neef dambena ma soo geli karo, qof dambena ma soo geli karo. Taasi waxay noqotay inay deegaankii iyo shacabkii meesha yaalleena dhaawac u geysato. Runtii wasiirkiina aanu ahayn wasiir Jamhuuriyadda Somaliland sidii loogu xil saaray ugu shaqaynaya oo sifo sharciya.
Deegaanka waxaanu nahay dadkii ka soo jeeday, waxaanu nahay dhallinyaradii ka soo jeeday, waxaanu nahay waxgaradkii ka soo jeeday. Waxaan maanta halkan anigu baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka cambaaraynayaa oo aan isagana cambaaraynaya wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshaa waxaa laga helay macdan, macdantaa laga helay iyo dahabkaa ku jira waa hanti qaranka Somaliland ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin, maaha hanti cid gaari leedahay. Waxaana u xil saaran xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaankan waa degaan nabadgelyo ah, waa degaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laga soo doortay, waa degaan ku kalsoon xukuumaddiisa. Laakiin waxaanu ka soo horjeednaa wax kasta oo sharci darro ah oo aan sifo sharciga waafaqsan la waafajin, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu ka soo horjeednaa howlgalka halkaa ka socdaa maaha mid waafaqsan sharciga, maaha mid waafaqsan, maaha mid la soo mariyey xeerdejintii qaranka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland mid soo ansixiyey maaha, mid deegaanka dani ugu jirta maaha, mid haddee xugmaayay dadka dani ugu jirta maaha, mid haddee xugmaayay ummadda Somaliland dani ugu jirtana maaha. Markaan annagu ka tashanay xisaabtanay, waxaan u aragnay inaan dalka iyo dadka midna dani ugu jirin.
Run ahaantii markaanu aragnay deegaanadaas waxaa ka jira, annagoo waxa weeyaan horumarka iyo waxqabadka Somaliland ama deegaanka aan ka soo horjeedin, waxaanu aragnay inaanay ahayn waxyaalahan lagula dhaqmayo ama lagaga faa'iidaysanayo deegaankan waxa weeyaan macdanta ku duugan inaanay ahayn sifo sharci aanay ahayn. Run ahaantii markaan aragnay wax sharci ah waxa weeyaan baarlamaanka iyo waxa weeyaan golaha uu soo ansixiyey inaanay ahayn oo xeerkii macdanta uu qabyo yahay, faa'iido ugu jirta deegaanka waxa weeyaan deegaanka intaa leeg ee intaasoo kuna qof muraafacsan jireen ama buurahaasaan aragnay inaan wax faa'iido ah aan ugu jirin deegaanka oo ah deegaan in badan xidhnaa oo waxa weeyaan aan hadday tahay wadooyin, hadday caafimaad iyo hadday tahay wax qabad kaleba ka xidhnaa, inaan wax faa'iido ah oo waxa weeyaan ama sharciga lasoo hordhigay aanay jirin. Waxaan u aragnaa waxa weeyaan arrin waxa weeyaan sifo khaldan loo isticmaalayo oo looga faa'iideysanayo waxa weeyaan deegaanadaas macdanta ku duugan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa meesha amni darraa ka jirta. Amni darradana waxaa gacanta ku haya ninka aad wasiirka macdanta, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolku wuxuu u joogaa dowladda dhexuu joogaa meesha, dee bari iyo galbeed isagaa u barasaaba. Wax allaale iyo wuxuu ka ogyahay arrintaa ma jiro. Waxaa lagu leeyahay imika muddo wuxuu joogay, dee inta lasoo magacaabay dee waa la iska garaya, muddo sanad dhowdhow joogay. Ma waxa hadda waxa laleeyahay kormeer buu magaaladii ku sameynaya, gobolkii Saacad afartii xaafadood buu kormeeraya. Oo intuu afartii xaafadood kormeeraya miyaanu ogeyn bariga waxa ka jira iyo colaadda ka soo cusboonaatay iyo inay Tukaraqo kale tahay militarigii caalamkuba halkaa joogo oo reer miyigii loo adeegsanayo.
Isku soo wada duubo, baaqa dhallinyarada ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo toddobaadyadii ugu dambeeyey uu ku sugnaa deegaanka gobolka Saaxil hoos yimaada. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaala xeebeedka Berbera.